Dadka ku nool waddanka Iiraan ayaa waxay wajahayaan cabsi la xiriidha xanuunka corona oo muddooyinkii lasoo dhaafay sare u kacayay, waxaana dowladda Iiraan ay sheegtay in mar kale cudurkaasi ay xakameyn doonto. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryahayaga Mustafa Cali Cadow.
Dalka Iiraan toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa sare u kacay tirada kiisaska fayruska corona, taasi oo abuurtay cabsi ah in cudurka uu mar kale uu wajihi karo mowjado labaad oo caabuqa COVID-19 ah oo ka bilowda dalka Iiraan. Iiraan ayaa bartamihii bishii Abriil bilowday inay dabciso xayiraadaha saarnaa kadib markii hoos u dhac laga dareemay dalka cudurka caabuqa COVID-19. Kiisaska cusub ee cudurka COVID-19 ayaa celcelisaan waxay gaareen in ka badan 3000 maalintii toddobaadkii ugu horreysay bishan Juun, taasi oo ka dhigan 50% inay sare u kacday caabuqa COVID-19. Tirada ayaana ka sare martay 3574 qofood Khamiistii oo ku beegnayd 4tii bishan Juun, ka hor inta aanay hoos u dhicin. 30kii bishii Maars ayaana tiradii ugu badnayd waxay gaartay 3186 intii lagu guda jiray bilowgii isbuucan, iyadoona xilligaasi Iiraan ay ka mid noqday dalalka uu aad u saameeyey caabuqa COVID-19. Waqtigaasi mas-uuliyiinta dalka Iiraan waxaa lagu dhaleeceeyey siday ugu gaabiyeen xiritaanka masaajida iyo sidoo kale goobaha muhiimka ah ee diinta ee magaalada Qoom, iyo in ay si dhaqso ah markaasi loogu dhaqaaqin xakameynta caabuqa COVID-19. Kadib markii bishii Abriil kiisaska cusub ay markaasi hoos u dhacday 1000, ayaana Iiraan waxay markaasi bilowday inay fududeyso xayiraadaha ee horey u saartay dalkaasi. 20kii bishii Abriil suuqyada ayaana dib loo furay, sidoo kale waxaa markaasi dib u bilowday safaradii gobolada dalkaasi. 22kii bishii Abriil waxaa dib loo furay goobaha dadweynaha ay isugu yimaadaan oo ay markaasi ku jiraan goobaha madadaalada. 12kii bishii May dowladdu waxay markaasi ay sheegtay in dhammaan masaajida dib loo furi karo. 25kii bishii May waxaa markaasi dib loo furay xarumaha diinta oo ay leeyihiin Shiicada dalka Iiraan. 26kii bishii May maqaayadaha, xarumaha dhaqanka iyo sidoo kale goobaha taariikhiga ayaa dib loo furay. Markii hore faafidda cudurka waxay markaasi ay ka jirtay magaalada Qoom iyo sidoo kale caasimadda Teheraan ee Iiraan, balse hadda waxaa markaasi lasoo sheegay in Koonfur galbeed ee dalka Iiraan, gaar ahaan gobolka Khuzestan oo ah gobol saliidda qani ku ah islamarkaana xadka la wadaaga Ciraaq, uu markaasi cudurka uu ku badan yahay.